Soo dhawaada daawadayaal, sida aad aragtaan waa maamulkii Somaliland oo mar kaleeto dagaal u xeydxeydanaya, isna diyaarinaya wixiioo tignika ah iyo gawaarida hubka iyo saadka qaada isi soo daba dhigay. Nabadii iyo baaqaqii isdaba joogga ahayna been bay ahaayeen, laakiin maantay waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo jamaahiirta uguna bishaareeyo hadiyada loo soo wado oo ay mar kaleetood Gooja Cadde 2 ay gacmaha ka buuxsan doonaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u sheego oon idhaahdo xabsiyo waaweyn sii diyaarsada, xabsiyo waaweyn sii diyaarsada oo raggaa la soo wado aad ku gurtaan, aad ku gurtaan. Waxaas gawaari isdaba taallana u diyaari garooba, waa hadiyad la soo sido. Muuqaalkaasaan rabaa inaan dul istaago haddii Allaha awoodda lihi oo u oggolaado, iyo Somaliland oo mar kaleetood dagaal u xeydxeydanayso, wacadna ku martay inay ka aarsan doonaan guuldarrooyinkii isdaba joogga ahay ee Khaatumo State ay u geysatay. Fadlan muuqaalka iga share garay oo like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo gawaari aad u tiro badan oo kuwa xamuulka iyo tigniko ayu nuuc leh, laakiin aan ciidan lahayn, anuu meel looga sii qaadi doono ma garanayo, ayaa waxaa soo diyaariyey maamulka Somaliland, iskuna soo daba dhigay dhankaa iyo furmaha, taas oo saraakiil la soo canaantay loona sheegay haddii ay jawiga hadda lagu jira wax ka bedeli waayaan in garaadaha laga dhigi doono ama hoos loo dhigi doono, xilalkana laga qaadi doono. Saraakiishaasi waxay rabaan inay guuldaradii ku dhacday maamulka Somaliland 9 biloodna isku daba joogtay ay wax ka beddelaan. Hase ahaatee jamaahiirta iyo guud ahaan Khaatumo maantay waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, ugu bishaareeyo hadiyada loo soo wado oo ay mar kaleetood gacmaha ka buuxsan doonaan. Waxaan leeyahay horta hadiyada baa la idiin soo wadaa, mar kale gacmihiina hubka, risaasta, gawaarida, maxaabiistu way soo buuxsami doonaan. Taa anaa idin dhahay. Laakiin garaashmo waaweyn oo gaadiidkaa lagu baakimo diyaarsada horta, xabsiyo waaweynna oo raggaas lagu gurana diyaarsada. Waa warkii ugu dambeeyey. Hadiyada baa la idiin soo wadaa. Raggii aad ogeydeen een wadno lahayn, een lahayn naqshad lahayn, oon xeelo dagaal lahayn oo hadiyada iska keeni jiray, maanta way soo wadaan, waa idiin keenayaan ayagoo sida gacmahay idiin soo buuxinayaan. U diyaar garooba dee, rag waa kii diyaar garooba, wixii hadiyadii loo keenana qaata, gacmaha ku qabsada oo qaqabsade. Maamulka Somalilandna mid baan leeyahay: maalin kasta hadiyadda iska soo wada, rag idinka qaata oo gacmaha u dhigta, guryihii la idinku xidhxiri lahay diyaariya, geerashmankii gawaaridaa lagu baakimi lahaay, ilaa wuxu hadday tirada ka bataan laguma dagaalgeli kare, na waa idinka soo horeeyaan. Laascaano hadiyad waa looga baahan yahay, maxaabiis waa looga baahan yahay. Haddeer baa guryo cusub la kireeyey. Soo socda, soo socda, soo socda. Wixii wuxuu uru moog tahay waxbaa lagu soo hirtaaya, maxaa kaa soo horeeya? Isku keenna keena, imaada furmaha ragga jooga u keena hadiyadda, gawaarida ku wareejiya, hubka ku wareejiya, risaasta ku wareejiya, adinkuna madaxa u dhiibta. Xabsiyada la diyaariyey oo cusub hala idinku gure. Ku soo dhowaada xabsi cusub, geerishman cusub, rag awood leh ku soo dhowaada. War inta ay daawanayso muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya.
Ogow, waa YouTube-ka halka muuqaaladu ay ku soo hormaraan. Subscribe saaro oo gambaleelka furo. Waa salaamantihiin daawadayaal, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.